Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maanta newska aad ayuu u fara badan yahay, newsyo badan ayaan inii hayaa oo kala duwan. Xaaladda aad bay u qasan tahay Minnesota. Qofkii shanaad oo qirtay dembiga maanta ayaa maxkamadda saaraya, waa case-kii cuntada. Sidoo kale waxaan inkala hadli doonaa rugcagaadiis rugcadaagi soo rogaal calimaa la dhihi jira Trump oo sheegay inuu campaign-ka soo geliyo, waqtiga lagu qiyaasayo inuu announce gareeyo ama sheego campaign-kiisa 2024-ka u tartami doono madaxweynenimada, waqtiga uu ku dhawaaqi doono. Soo dhawaada de asxaabey, saara subscribe, share gareeya de channel-ka, kala kiciya meeshaad newskii wax kasta kala socotiin iyo lacagaha iyo wax kasta, insha Allah. Subscribe saara, aad baad umahadsantay. So asalaamu calaykum macaamiisha ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waxaad naga helaysiin daahiya aada u qurux badan, color badan leh, alaabo guryaha loogu talagalay, hadday ahaan leed go-yaal, hadday ahaan leed miisaska alaabtoodii, sharaxaadii guriga oo dhammaystiran. 50-ka stateba waxaan sameeyaa shipping. Sidoo kale Twin Citieska haddaa degantaa waxaan sameynaa free delivery. Haddii aad xiiseynaysid daahiyadaas quruxda badan leh, taleefanka shaashada ku qoran nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Sidaa ogeydeen, Minnesota waxaa ka socda case-kii cuntada ee lagu soo eedeeyay dad aada u badan. Hadda dadka la haysto oo dembiyada loo haysto waxaa shan waxay noqoteen 50 qofba, yacni dembi loo haysto oo la charge gareeyo oo la yiri dembiila ayaa tihi. Shanta 50-ka qof markii la charge gareeyo, qof kasta maalin ayuu maxkamad imaanaya. Waxaa ka mid ah gabar Soomaali ayaa kamid ah maantay, gabar qiratay in dembiyadii lacagtii Minnesota, lacagtii ilmaha la cunay. Gabadhaasi waxa ay qiratay maxkamadda maanta oo ah Jimce. Waxaa kaloo loo haystay ayadana case kale oo ah asagana ahaa kuwa turjumaanka, taas oo lacag gaaraysa 95,000 miyaa looga haystay. Waxaa dhacday 9.5 million buu ahaa lacagta Medicaid in aysan lacagtaas bixin. Site-ad badan baa u furnaa gabadhan oo ilaa iyo shan site, waa meelaha cuntooyinka lagu bixiyo oo kala duwan. Waxayna noqotay qofkii shanaad, afar hore ayaa ka horeysay oo hore u qiratay. Waxa ay ku lahayd site-adka mid kamida wuxuu ku yaalay Faribault, waa magaalo city kale oo yaree Faribault la dhaho ayay as midkaas meeshaasna cunto ka bixisay. Kuwa kale Minnesota ayay ku yaaleen. Waxa ay sheegtay gabadhaasi 3.8 million meals inay bixisay oo cunto ah, waxayna maanta qiratay in aysan intaas iyo u dhow aysan samaynin, aysan siinin cunto ah, 3.8 million meals inaysan bixinin eese ayadu ay samaysatay. Waxay ka mid ahaa waxyaabihii la sheegay inay waxaysay, kaba soo qaad Faribault, meesha magaaladaas city-gaas. Waxaa la yidhi markii la fiiriyey ilmaha ay soo sheegtay maba ay dhig, maba jiraanba magacyada ilmaha roster-ka lasoo bixiyey, maba ay jiraanba, ilmo jira maba ahanba, because ilmaha waxaa laga soo fiirinayaa iskuulka baa laga soo fiirinayaa, oo iskuulka iyo magaalada ilmaha degan soo magacyadu magacyo jiray ma ahan. Marka deal baa qaadataa. Sida hawshu ay ku shaqaysa waxa waaye, qofkan waxaa laleeyahay lawyer baa la shaqeeya, dembigaaga qaro. Markaa dembigaaga qaratid kadib deal baa lagu siinaya, meaning waxaa lagu fududaynayaa xukunkii lagu xukumi lahaa. Oo qofkan haddii hadda wax gabadhan over 5 sano, 5 sano iyo ya waxbay dheheen, ma la sheegi karo sanadyada saxda ah, lama sheegi karo, laakiin newsku wuxuu qorayaa 5 years uu qorayaa iyo xogaa, 5 years iyo xogaa, la 5 sano beri camala laga wadaa. So laakiin kii runtaa lama sheegi karo. Deal-ka ayada iyo ayaka isla og, isla soo gaareen, ma 3 sano, ma 4 sano, ma 5 sano, kolley 5 sano ma dhaafsiisana ay qaadanaysaa labada dembiba. Marka maanta waxaa layidhi aad iyadoo aad uga xun wixii ay samaysay ayay meeshaas ka qiratay. Waxaa la yiri waxaa la samey loo sheegay in ay soo celin doonto lacag gaaraysa nine point something, 9.3 million lacagta oo cuntada, 99-na ay kasoo celinayso kii Medicaidka.
Marka maxay noqonaysaa? Iyo sidoo kale waxaa la waxay soo celin doontaa oo la dhahay waxaad soo lacagtaasi u gudaysaa, waxay soo celin doontaa baa lagu yiri pick up truckyadii ay haysatay iyo propertygeeda ama gurigeeda ay ka gadatay Rosemont, meeshaas magaaladaas ayay soo celin doontaa. Marka hawshaani way socotaa. Kaliya laa yaabin gabadhan kaliya, because siteadkan dad baa xukumi jiray. Siteadka markuu qofku furto, dad baa u haya, dad baa ilmaha soo qora, dad baa. Marka waxa waaye dadka waxay fiirinayaan qofkan kaliya qirtay, laakiin qofkan dealka markuu qaadanayo dad badan baa hawsha sii saameynaysaa. Dealka uu qaadanayo waxay tahay inuu wax kasta sheego, inuu lacagtii meeshuu geeyo sheego, intii wax dad kale ay sii jiidaysaa. Midda kale, gabadhan uma ay shaqaynaynin, yacni dealka kama aysa qaadanin Sweet Little Amy. Waxay ka qaadatay company kale oo Care miyaa la, something like that. Waa midka kale oo weli dadkiisa la bilaabay, dad yaraa laga soo waxiya umalaynaa, laakiin waa qofkii companygaas kale qofkii ugu horeeyay oo qirtay dembigan waaye. So ayada Sweet Little Amy lama ay shaqaynaynin, company kale la shaqaynayso oo Care something la dhaho, kaas kuwa kaasay la shaqaynaysay. Marka dadka ma qofba maalin baa lasoo waxayn doonaa. Waxaa lagu leeyahay dowladda ilaa iyo hadda waxay haysataa baa layidhi, ay soo seize garaysay, ay qabatay 50 milyan. Lacagtan waaya lacagtan labaatan iyo 250-ka milyana. 50 milyan waa lacag aada u yar. 50 milyan oo property ah, oo yacni 50 milyan lacag gaaraysa, waa lacag u dhiganta oo propertyga ah, yacni xoolihii lagu gaday lacagtan cuntada. Waxay haysataa baa lihi 60,000 oo bangiyo accountiyo dad laga qaato, so meaning lacag baa ku jiraysa. 45 property iyo 14 baabuur iyo sidoo kale dahab iyo items kale, waxyaabo kale. So dadkan waxyaabihii ay ku gateen xataa lacagtaas waa laga aruursado. Marka hawshaani waa hawl soconaysa. 50-kan qof aad arkaysiin markii la dhameeyo ka badan ayaa soo bixi doonta, because kambaniyo badan ayaa cuntada ku jireen, Soomaalida cuntada ka qaadanaysay, cuntada iska socotay, iska faraqaay, meel loo wadayba loo wadiye. Bal waan inla soo socodsiin wixii dambe oo kasoo baxa. Laakiin gabadhaas baa noqotay qofkii shanaad, afartii kalena dealal bay qaateen. Kadib qofka waxaa loo balamiyaa maxkamadahoodii iyo meeshii kale ay waqtigii ay xaroon lahaayeen oo ay serve garayn lahaayeen. Sidoo kale newskeena roga cadaagii soo rogaal celi haddaa maqlay jirtay, Trump ayaa la sheegay in uu ku dhawaaqi doono, in official si saxa uu ugu dhawaaqi doono inuu u tartamayo 2024 markii midtermka dhammaado. Midtermka waxaa la codeynayaa bishan 8-deeda ayaa la codeynaya. Waxaa la aadaya, waxaa loo codeynayaa aqalkii sare, aqalkii hoose, waxaasoo dhan dadkii oo doorashadooda taagan tahay ayaa loo codeynaya. Waxaa lagu leeyahay asaga daraam sir badana. Waxaa lagu leeyahay waxa uu sugaya natiijada kasoo baxda midtermka. Midtermka natiijada kasoo baxda ayuu sugaya. Mina haddii dee Republicanka ay soo controlaan Senateka iyo Housekaba, dee wuxuu taaganyayaa waa mar labaad iyo Trump anigaa hawsha kala tuuraya, soo doorta. Marka haddii kalena dee Dimuqraadigu hadday mar labaad kusoo noqdaan, still asagu madaxweynenimo u tartamaya. So waxaa la yidhi wuxuu fiirinayaa wiiga saddexaad miya, waa 14-ka iyo wixii ka dambeeya ayuu ku dhawaaqi doonaa in uu u tartami doono madaxweyne. Asagana Bidenna sidoo kale waa la sugaa. Labadaba waxay aada ugu dhawaaqi doonaan inay u tartami doonaan madaxweynenimo markii ay dhammaato midtermka. Midtermka oo la isku haysto stateyada qaarkooda, madaxa la iskula jiro, waxba la iskulama harin. Waan arki doonaa cidda controlsha Houseka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa Soomaaliya haddaan inkugu dhigo, haddii ay noqoto in Dimuqraadiga ay controlka qabsadaan aqalka sare iyo aqalka hoose, Biden baa loo fududeeyey, inkastoo Joe Manchin uu meesha ku jiro, laakiin in uu ajandihiisa afarta dambe oo la dooran doono haddii la doorto inuu xilka sii hayo way u fududaanaysaa hadduu labada aqal uu controlayo. Haddii lagala wareego oo Biden uu kusoo noqdo xilkana, waxay noqonaysaa in ay jaq kaga dhigaan 4ta sane oo u hartay ee dambe, waa haddii la doorto. Waan arki doonaa natiijada kasoo baxda midtermka. Taariikh 8 bay bilaabanaysaa codka in la codeeyo. La soco haddii aad United State citizen aad tahay, dee orod oo codee si codkaagu annaka dhanaan wada codeyno, soo codkeena it matters, ma fahante? Aad baan idiin salaamayaa asxaabta Faatuush Family ku xiran, sida aad noogu xirantiin markasta newskeena aad usoo daawatiin, asxaabtana loo share garaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.